Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay soo eegeen xaaladeeda caafimaad haweeney Soomaaliyeed oo kufsi iyo jirdil loogu geystay meel aan ka fogeyn magaalada Beledweyne. Mar kale faahfaahinta warkaas magaalada Beledweyne waxaa nooga soo diray Maxamed Khadar.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Axmed Ibraahim, ayaa maanta waxa uu kormeeray haweeney kufsi iyo jirdil loogu geystay duleedka magaalada Beledweyne oo ku jirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa waxa uu haweeneyda oo qalliin lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee jirkeeda oo ay ugu daran tahay caloosha ayaa waxa uu ka waraystay xaaladeeda, iyadoona ay ka muuqatay inuu hayo xanuun daran. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin falkan aan horey uga dhicin gudaha magaalada Beledweyne, isagoo sheegay intii karaamkooda ay ka qayb qaadan doonaan waxyaabaha looga hortagayo dhibaatada noocan ah.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka ee magaalada Beledweyne. Waxaan ku soo aragnay islaan gacanka gardaran ay dishay, tooreey caloosha ka geliyey, aad iyo aad u dhibaataysan ayaan ku soo booqannay. Waa Ilaahay mahadiis, haddane waa qof xoogaa miir qabay u og tahay. Markaan fiirinina dhibaato badanaa ka muuqata. Islaantaas waxay kasoo jeedaa cid sabool ah, wax ma haystaan. Dadka ahalka ama dadka oo deeqbixiyaasha ama dadka wax sadaqaysta waxaan u sheegaynaa inay gacan gargaar ka geystaan oo ay u maciinaan. Qalliin damba ina gashaa la rabaa, qalliinkan mid ka maahan mid kale ina gashaa la rabaa, in loo maciinaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Annagana waxaan isku dhabar jibinaynaa inaan soo qabanno dembiilihii geystay dembigaas. Waa ku raad joognaa inaan soo qabanno, cadaalad horkeennane Ilaahay idinkiis waa rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba in loo maciino masaakiintaas aan waxba haysanin, caloosha ay garab taallo. Waa in loo maciino, in laisu naxariisto. Waa markaan isu naxariisanane ayaa la helayaa naxariista Ilaahay. Inaan isu naxariisto bukaanka oo isbitaalka yaallo, in loo naxariista ayaan farayaa ummadda reer Beledweyne, ninkii dibadda jiro, qurbi joogto, ganacsatada. Waxaan faraa maamulka, waxaan faraa dadka bukaanka ah ee aad u liitay oo jooga isbitaalka in maaragtay il naxariis lagu fiiriyo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.